Waxaa maanta dufcadiisa labaad ay ka qalinjibisay markaska Ikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan Buula Nasra. Waxaana maanta farxadda lala qaybsanayay dufcadiisa labaad oo kasoo gudubtay marxaladda farbarka. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale oo ardayda lagu dhiirigelinayo xalfadda dhiirigelinta ee farbarka. Waxaana xalfadaasi kasoo qaybgalin culamaa udiin oo horkacaya Sheekh Cali, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Markaska Ikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa as-aasan muddo sanad iyo bar, wuxuuna maanta uu dhiirigelinayay dufcadiisa labaad oo kasoo gudbeen marxaladda farbarka. Waalidiintii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta ee farbarka markaska Ikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa aada ugu mahadceliyeen maamulaha markaska Sheekh Maxamed Awal oo gacan ku hayaha markaska. Marti sharaftii kasoo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta farbarka ardayda markaska Ikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim ayay aada u dhiirigeliyeen ardaydii ka qalinjibisay farbarka si ay u wataan waxbarashadooda. Waxaana marti sharafta aad oo lagu dardaarmeen maamulaha markaska tani ay tahay iftiinka ugu hore ee ardayda lagu siinayo shahaadada, waana dhiirigelintiisa labaad oo ardayda loo dhigayo xalfadda ee qalinjibina ee farbarka. Markaska Ikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa lagu bartaa xifdiga qur-aanka kariimka, farbarka, qadka, shaqalka iyo mutuuntii oo dhammaystiran. Markaska Ikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim ayaa joogaan macallimiin u jajaban inay ardayda wax baraan mar walba. Tani ayay tusaale u tahay sida Sheekh Awal uu u soo saaray ardayda maanta ee ka qalinjibisay ee farbarka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilahay waa mahad celinayna subxaana watacaala bifadlihi wamanihi wajuudihi wakaramihi noo soo galabaystay inaan saaka halka kasoo qayb galna xalfadan aad ku qiimo badan. Saaku oo taariikhdu ku beegan tahay taariikh 13 bishii saddexaad 2025, waafaqsan taariikh 13 bishii sagaalaad 1446 ee hijriga. Saaku ay maalin khamiis tahay, waxaanu halkaan iskugu nimid markaska Al-Ikhlaas ee xafladiisa sanadlaha ee uu qaban jiray. Ayaanu saaka halkaan iskugu nimid si ardayda ee takharujaysa aynu usoo gutino. Walaalayaal, marti sharaftu waynu soo dhaweyneynaa, waalidiinta, waalidaadka, mashaa'ikhda, asaatidada, dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waa markiiskiinii, waa goobtiinii waxbarasho, gacmo furan ayaan idinku soo wada dhaweyneynaa, qof walba maqaamkiisa ayaanu kusoo dhaweyneynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
U da'yar haddana maasha Allah aqoonteedu ay sareyso. Waxaan ka codsanaynaa marti sharafka in maasha Allahu ardayda lagu dadaalo, ilaan ishii maalmahan dambe iska fududaatay.
Marka maasha Allah, markasku xaqiiqatan intuu dhisan yahay markaska iyo waxqabadkiisu aad bay u sarreysaa. Siduu mudiirka inoo sheegay, markaska wuxuu furan yahay sanad iyo bilooyin. Marka hal sano iyo bilooyin iyo ardada runtii waa kaafi kala dheeri. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo markaska asaga ah.
الحمد لله على نعمه المكشارة وآلائه المغزارة، رفع القرآن وأعلى منارة، شرف أهله وبارك داره، والصلاة والسلام على من اصطفاه ربه واختاره. أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، نزلتم أهلا ووضئتم سهلا. الكلمات لا تعبر عن شعوري باستقبالكم، وأتعثر في كلامي ولم يصبني العي، لأنني مسرور برؤية هذه الوجوه النيرة، وأحببتكم قبل أن أراكم، كما قيل: الأذن تعشق قبل العين أحيانا. مرحبا بكم في جو القرآن ونفحاته وتدبر القرآن وفهم آياته. مرحبا بكم في يوم عظيم، يوما يبجل فيه القرآن الكريم. مرحبا بكم في مدرسة الإخلاص، فهي والله أسست بالإخلاص والتقوى. أهلا بكم في روضة يقع عليها المطر ويذيب، لا رعد ولا برق معه يكون مثل مدرسة للإخلاص. مرحبا بكم، حللتم أهلا، وأرجو لكم إقامة طيبة معنا حتى انتهاء الحفلة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo galitaankiinii iyo mataqaanaa markaad markaska soo gasheen ayaa wuxuu yidhi waxaan dareemayba farxad iyo reenreen, aad bayna noo farax gelisay buu yidhi soo qaybgalkiina. Waxaa kaloo hadalladiisa ka midka aadka u qiimo badan uu yidhi marmar baa waxaa la yidhaha uu yidhi dhegtuu marmar isha ka hora way wax caashiqdaa, intaysan macnaha isha wax arkin bayba dhegta marka hore wax sii jeclaataa. Marka wuxuu yidhi markaaba maqlayba inaad macnaha martidii inoo soo socotay qiimaheeda ayaaba idiin sii jeclaaday oon ku farxay. Marka aad buu u mahadsan yahay ardayga asaga ah, jazaahu Allahu khayran. Waxaa inoogu xigi doonaa arday kale oo ayagana tafsiirka Qur-aanka wax inoogu tilmaami doono, oo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Raaxa Maxamed iyo qeyb kale, ayagana ha soo istaagaan.
Bismillaahi magacallaan ku bilaawaya, Arraxmaani Alla naxariista ku naxariista, Arraxiimi Alla naxariista gaar naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: idaa goortii jaa uu imaado nasrullaahi gargaarka Alle, walfatxu furashada Mako, wara'ayta aa aragtaba Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo soo galayaan fii diinillaahi diinta Alle afwaajan ayagoo koox kooxa, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbiga, Rabbiga mahadiisa adoo ku daraayo, wastakfirhu Alla dembidaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaan jiray haddana yahay ahaan doona tawaaban mid towbad aqbal badan.
Barakeeyo. Runtii lama soo koobi karo haddii la yidhahdo arday walba wuxuu soo bandhigay. Waxaa laga yidhaahdo dee culimmadii waa fadhiso insha Allahu tacaala iyo dadkii waalidiintii ayaga insha Allahu tacaala wixii dareen iyo mataqaanaa iyo shucuurtoodii ayagaa inoo sheegi doono. Waxaa kaloo inoogu xigi doonaa arday kale oo nashiida inoo akhrin doona, oo nashiidadaas oo ku bixi doonta luuqadda Soomaaliga. Waxaa ka mid ah Sumaya.
Ikhlaas waa hooyano, waa hoygii diintee, Rabbigeen ha dhowro, weligeed ha dhisnaatee. Ikhlaas waa hooyano, waa hoygii diintee, Rabbigeen ha dhowro, weligeed ha dhisnaatee. Allah u hibeeye maamul heybadiyo macalin heelano hananaaya barbaartee. Ikhlaas waa hodano, waa hoygii diintee, Rabbigeen ha dhowro, weligeed ha dhisnaatee. Manhaj la haweeyo, hal abuurka shaqeeye, daayartii helayo huhuraya tacliinte. Aabba iyo hooyo Ikhlaas horeyiige ilaa mahuraano eedigeed hormuude.
Waa erey yaroo kooban ee haddana ardayda ay ku tacbiiriyeen dareenkooda ee madrasadooda ay ka aaminsan yihiin. Marka waalidiinta way maqlayeen, waxay yidhaahdeen ardayda Ikhlaas hore ha loo gaaro. Maanta waxaa waye Ikhlaas hore ha loo gaaro. Marka maasha Allah, ardada yar Allah xifdiyo.
Waxaan inoogu xigi doonaa qayb kale ayana oo nashiido inoo akhrin doonaan, ay ka mid tahay Xafsa Cadow.
Hadda waxaynu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo asluubiyo dulqaadayna siiyayo ummadoo dhamin u asxaafalo u adkaystayo lagu wadaawdiyo u wixii dalko, ubadkii dalko, indhihii danto mawalguna baabuurka hore inta uu socduu ka dabnaoge kuwii taalaya nimayahow aflaxay awarka kiciyo jiilka imaanayba ma tusnaabo dab waayo wacan u wixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow mawalguna midkaadamiga aafaysaniyo ee manta dhaxan ee adduunka dhibay eelbaa ka daran haddaynu ogaan waa qoon xume adiyo qabiil maka aarsanaa u wixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dalkow mawalguna.
Anna waxaan leeyahay waalidiino ma awaalgudnaa, idinkana haa waa inaad dhahdaan. Maasha Allah. Waxaa kaloo inoogu xigi doona arday kale oo ayagana insha Allah tacaala su'aalo isweydiin doonaan. Waxaa ka mid ah Umayma, ayagana su'aalo isweydaarsan doonaan ijaabahooda.
ما كتابك العظيم؟
القرآن الكريم.
ماذا تفعل قبل أن تقرأ القرآن الكريم؟
أتوضأ ثم أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم.
كم عدد سور القرآن؟
عدد سور القرآن 114 سورة.
كم أجزاء القرآن؟
أجزاء القرآن 30 جزءا.
كم أحزاب القرآن؟
أحزاب القرآن 60 حزبا.
Qur'aankii iyo qeybihiisii qayb ka mid ah ayaa waxay noogu tilmaameen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay marti sharafta ee kusoo dhawaada markaska Ikhlaas iyo xafladiisii sanadlahayd. Haddana waxaan u gudagelaynaa qeyb kale oo wixii hore oo dhanba kasii cajiibsan ooba aad moodda hadda inay xafladda bilaabatay. Qeybtaas oo ah waxa la yidhaahdo bandhig. Bandhigaas uu markasta soo bandhigayo aqoontiisii ama ardayda wax uu meesha uu ku barayay ayuu inoo soo bandhigi doonaa. Waxaa halkan inoo fadhiya culummada oo martida ah oo ayagana insha Allahu tacaala meel fog inoogu imaaday aan u mahadcelinayno, uu ka mid yahay Sheekh Daa'uud iyo Sheekh Cali iyo dhammaan asaatida kale sida Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Aftaax iyo culummada kale dhammaan oo dariska ah ee markaas kasoo qayb galay. Culummadan marka khayr Allaha siiyo waqtigooda inoo soo huray, waxay halkaa u fadhiyaan marka bal ardayday waxay meesha ay ku baranaysay bal inay nala ogaadaan. Xafladaasna farxadda ardada ilmaha yar ee diinta Ilaahay baranaya bal farxadda inay la qaybsadaan. Marka waxaa hadda mikrofoonka aan ku wareejinaynaa Sheekh Daa'uud oo ah insha Allahu tacaala sheekha ardada bal su'aalo inoo weydiin doono, maadaama ardada ay kasoo bixiyeen sida meesha ku qoran qismiga la yidhaahdo asaasiyaatu tacliim ama qeybta farbarka ee hoose ay kasoo baxeen. Waxaa jira marka maadaama farbarkan uu yahay farbarkii hore ay naqaanay maaha, waa farbar cusub oo hadda manhajka hadda la dhaqangelinayo. Ardada markay ku gudbaan waxaa la sameeyaa marka in ardada la imtixaano oo wixii su'aalo la weydiiyo, hadduu yahay qur'aankii, hadduu yahay qur'aankii axkaamtiisii noocyada kala duwan ayaa ardada marka horta waalidiinta lagu imtixaanaya, way arkayaan. Kadib ardada marka waxay u gudbayaan haddana marxaladii labaad oo dugsiga hoose ay ka baxaan dugsiga dhexe ama dugsiga sare ayay hor usii gelayaan. Marka qaybtaas baan geli doonaa. Ardada marka hal hal baan u yeerin doonaa, ayagaa soo istaagayo, kadibna kitaabka qur-aanka loo kala furaya, meesha sheekha uu soo bixiyo ayay inoo akhrin doonaan. Waxaan filayaa ardada weli qur-aanka may bilaabin, waa hadda bilow. Marka maadaama bilow ay yihiin, waxay marka sheekha uu ku imtixaani doonaa meel alla meeshuu sheekha asaga uu macnaha dareenkiisa uu ka maago ayuu usoo cardinayaa. Kadib way akhrinayaan, kadib axkaamtii markaas sheekha uu macnaha niyadiisa kusoo dhacdo unbuu ka weydiin doonaa, kadibna way u jawaabi doonaan. Marka waa arrin cajiib ah oo markaska uu shaqo fiican uu qabtay, taamkii horena wuu qabtay, waa taamkii labaad. Marka waalidiinta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in markaska ay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Haddana waxaan soo dhaweynayaa ardayadda Nicma Cabdilcasiis Xasan.
Walaalayaal, saad aada maqlayseen wadaadkaa faahfaahiyey barnaamijkaas, ardaydan waxaa la baray qaybka wax loo akriyo iyo qaabka wax loo qoro. Qur'aan ay gaare in oo maaragta loo akhriyana oo loo meeriyana ma ku imtixaamayno. Qur'aan kitaabkaasay kala furan, halkii soo baxday inay akhrisaa rabnaa, kadibna axkaamta qur-aanka aan ka weydino. Marka waxaa la baray kayfiya, wax kastoo meel ku qoran ay akhrin karaan, wax kastoo loo yeeriyana maaragta ay qori karaan. Waa isku filnaansho ardayga la gaarsiiyo. Saad ogtihiin, intan fadhidiy in maqanba wax ku baranay anagoon inkiraynin oo maaragta aan kusoo nabad caanamaalnay qaabkii alifkii inta alif axmaar kasoo bilaabna sagaalka alifaan yaa maaragtay ardayga la marin jiray, kadib buu faatixada loo bilaabi jiray. Allahu akbarta ilaa iyo dhowr jus ku gaaro, weli ardayga muuna awoodi jirin hataa hadduu 10 jus gaaro, 15 meel uu gaaro, haddii lasku gaaro lasoo bixiyo oo la weydiiyo muuna awoodi jirin inuu akhriyo. Laakiin kuwan sidii hore ma aha. Farbarkan hadda muddo dhowr sano u socdaa. Wadaad waxaa curiyey oo ku fikiray kheyrlaas iyo Sheekh Aadan Baariyow la yidhaahdo, magaaladanna rag Sheekh Maxamed Weli iyo Sheekh Gorodi ka mid yihiin baa soo gaarsiiyeen. Marka jazaakum Allahu khayran. Bulooyinka inta badan ama magaalada in badan maraakiis badan baa laga hirgeliyay barnaamijka. Marka waa isla arkaynaa beriga hore ardayda waan farbarayno oo anagu baa iskala xarbin jirnay, bal macallin oo ka horan baa la dhihi jiro, ugu fiican yahay iska dhihi jirnay. Laakiin maanta waxaan awoodnay oo maaragta macallinka kalsooni iyo ardaygaba ay qabaan inaan waalidka horteeda intii la keeno la fiiriyo oo isla arko. Marka hadal badan ma sii galayno, gabadhaas kitaabka furaan dhihi meesha usoo baxday in akrinaan maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار من قرار.
Xasbuk xasbuk, Baaraka Allahu fiik, xasbuk, maasha Allah. Dhaa gabadhaas qur'aankaas qur'aan ay gaarta maaha, yacni qaabkii lagu farbarayo ee talaaqada wax la yaraha la sameeya. Markuu farbarkaa dhammaado kitaabka qur-aanka akhriya la dhahaa. Waan gaaradaa marka waxay u leedahay, laakiin qur'aan ay ka soo baxday oo qaadata ma aha. Dalaaqay ku marsaa, cashri qaadata ma aha, saasaa aaminsanahay. Tu'tii ukulaha madka ku jira noo sheeg.
مد الجائز المنفصل.
Tu'tii Madul jaa'is munfasil, baaraka Allahu fiik. Laba hoos dhig ee baa ka dambayso.
إقلاب.
Xuruuf aliqlaab meeqa waa?
Hal.
Waa hal, maasha Allah. Wayadribu Allahu alamthaala, Allah weyn ba la weyneyna, maxaa loo weyneyna?
Waa la weyneyn. Way godanta.
Godaal yaa ka horeeya. Alamthaal asha ku jirta magaceed?
Qamariya.
Xuruufa qamariya meeqa waa?
14.
14. Baaraka Allah fiik. Lacallahum yatadakkaruun.
مد العارض للسكون.
Mad alcaarid lisukuun, laba hoos dhig ay ka dambayso khaa.
إظهار الحلق.
Xuruuf idhaar meeqa waa?
Lix.
Maa sha Allah, baaraka Allah fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Xasbuk, baaraka Allah fiik. Qaaluu adghaaf madka ku jira noo sheeg.
قالوا مثل الجاهل المتصل.
Madul jaa'is, laba hoos dhig uu ka dambeeyo tanwiin ay ka dambeyso waaw, laba hoos dhig waaw, idqaam bigunna. Baaraka Allah fiik. Alaxla ashan magaceed?
القمرية.
Alqamariya. Bicaalimiin.
مثل العارض للسكون.
Mad alcaarid sukuun. Hamzada magaceed?
مع همزة الوصل.
Hamzat lwasli. Bita'wiilihi madka ku jiro?
صلة الصغرى.
Madu sila suqraa. Baaraka Allahu fiika. Wiilkaas asagana qur-aankana waa akhriyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس الجن على أن يأتوا بمثله هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Xasbuk, maasha Allah. Waxaa ku weydiinaa Umayma, laba kordhig miim ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
Nuun reeban oo ra' ka dambeyso. Nuun reeban oo ra' ka dambeyso.
إدغام بغير غنة.
Idqaam bigayri gunna. Calayka tan ku istaamedkee? Calayka.
حرف اللين.
Xarfu liin, maasha Allah. Kabiira madka ku jiro?
مد العوض.
Mad alciwad. Ashan مش magaceed?
القمرية.
Alqamariya, baaraka allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Xasbuka, maasha Allah. Ilaa kadiba madka ku jiro?
مد العوض.
Mad alciwad, baaraka allahu fiik. Maa lahum bihi madka ku jiro?
مد الصلة الصغرى.
Min cilmin maxaa ku jira?
إظهار الحلق.
Laba shaqal waaw ka dambeeya. Min cilmin walaa.
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna. Liaabaa'ihim madka ku jiro?
مد الجائز.
Mad aljaa'is. Min afwaahihim.
من إظهار الحلق.
Idhaaru alxalqi. Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo. Maasha Allah nacina.
Waxaa ugu gudbeynaa ardadii iyo imtixaankoodii ama ardaygii lagu sameynayey. Waxaa marka xusid mudan in barnaamijkaas la dhaqangeliyo oo macallimiinta ay dadaal ku bixiyaan sidii ay iskugu dayi lahaayeen. Qofkii yaqaanana uu qofka kale uu u faa'iideeyo, kii aan aqooninna uu qofka walaalkiis kale uu ka faa'iideysto, ilaa cilmigi waa uu kala horreyn. Marka haddii qof kale uu kaaga horreeyey oo mathalan uu aqoonti ka qaatay, waa inaad ka qaadataa. Laakiin haddana inaad mataqaanaa aad ka soo horjeesto, waxaa la lahaa almaru caduwun limaa jahil. Inaad ka soo horjeesto aad dhahday barnaamij cusub buu keenay oo ilmihii buu dhuminayaa oo ilmihii qur-aankii mataqaanaahay wixii la yaqaanay wuu ka leexday, ma barnaamijka ma saxsano. Waxaa waaye maadaama waddadii hore waddo ka fudud la helay, marka haddii aad barnaamijka adi aqoonin xitaa macallin kaloo kugu dhaamo walaalka oo dowraadkii iyo macnaha ka faa'iidaystay kaga faa'iideyso si adigana aad u dhaqangeliso. Markaad aad baratona insha Allah nafcigeeda markaa aragto adiga uu qofkii ka faa'iidaysatay madaxa saaran doono. Marka laakiin intaa ka hore waxaad u aragtaa fikrad tuu qofka aaminsan yahay ka duwan, laakiin fikraddaasi way socon weysay. Marka nafteyda iyo naftiinaba arrintaa waa ku baraarujinaya. Waxaa halkaa inoogu dhamaaday marka ardaydii iyo waxyaalihii ay inoo soo bandhigayeen. Haddana waxaan u gudbaynaa dhinaca marti sharafta iyo aragtidooda iyo dareenkooda iyo maanta waxay la kulmeen insha Allahu tacaala inay wax naga dhahaan. Waxaa marka aan kusoo dhaweynayaa Sheekh Alimaam Sheekh Cali oo marti sharafta ka mid ah. Waxaan leenahay sheekh soo dhawow, isagoo insha Allahu tacaala wixii waana iyo wixii tala ah insha Allahu tacaala ina sii doono.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardaydaas ubaxa quruxda badan ee inoo akhriyey kitaabka Ilaahay ee imtixaanka galay, waxay inoo soo bandhigeen waa arrin runtii farxad weyn maaragtay aada u weyn nagu reebtay annaga. Maxaa yeelay waxaan aragnay oo noo soo baxday ilmaha yaryarka ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay intay kitaabka musxafka iska kala furaan ay akhriyaan, ayagoo weliba iska aqri ma ahee axkaamtii tajwiidkana ilaaliyey, ayagoo weliba garanayaan haddana sida loo dhaqangelin lahaana garanayaan. Marka waa laba faa'iido. Ilaahay waxaan ooga baryaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wixii il iyo maaragtay xasad iyo dhibaato ah Allaha ka ilaaliyo. Waa ubax qurux badan una nugul wax kasta oo dhibaato ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ka badbaadiyo, ummadooda iyo dadkooda iyo diintoodana kuwa anfaca Allaha ka dhigo. Dugsigaas macallimiinta waxbaro iyo mudiirka maamulo iyo waalidiinta Maaragtayay aasaasay ee u yeertay ee salka u dhigaybana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaguna Allaha barakeeyo. Wax alla waxay hayaan wax barakaysan Allah uga dhigo. Cilmigaas meesha lagu bixiyeen cilmi naafica Allah ka dhigo. Waxaan rabaa intaa ducada kadib, walaalayaalow, hortu fadhigan aan isugu nimid een fadhino waa fadhi cibaado waay, waa bil soon. Bishaas soonna fadhiyaal badan baa la tagaa, meelo badan baa la fadhiistaa, waxyaalo badan bay dadku qabtaan. Waa bil cibaado. Cibaadadana waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walacmaal ayaa lagu soo koobaa. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo aqwaal iyo afcaal ah. Marka hadda ficilkeena iyo aqwaasheena meeshan waxaan isugu nimid waa maamuusid iyo maaragtay dhegeysi iyo dhiirigelin aan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku garab taagannahay wey. Marka waa fadhi cibaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa la dhihi doono ka kaca meeshaad fadhideen idinkoo dembigiina la dhaafay Allah nagu daro. Culimada iyo akhyaarta iyo waalidiinta meesha isugu imaadayo, wacdiyo waana waxay nagu filan ardaydii kitaabka Ilaahay inoo aqriyey. Weliba waxyaalaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa af Soomaali bay ardayda wax kasta oo ay sheegayaan ku sheegayaan. Arrintaana waa arrin muhima, sababtoo ah qofka waxa ugu fiican ee uu ku deeqtoomi karo ee uu ku hanqabeeli karo waa afkiisa hooyo. Waxaan dhegeysanayay maalin maalmaha ka mid a kelimaad oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun oo ducaadda Soomaalida ragga ugu qiimo badan ku jiro, Ilaahay ha xifdiyo, yaa wuxuu lahaa af Soomaaligu waa diin. Waa run, af Soomaaligu inuu diin yahay waan ku soo nabadiyo caana maallay, ka waalid ka waalid baan ku soo noolayn. Waxaa weeyo waa wixii aan qori isku dhiibka aan kusoo qaadanay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummaddana jiritaankeedaba waxa u ilaaliya waa luuqadeedaba kowka, diinteeda, luuqadeeda, dhaqankeeda, taqaaliideeda, waxyaalaha maaragtay ay dhaqato. Marka reerna wuxuu kusoo dhaqmi jiray looma dhaamo. Haddaad laakiin dad kale ku biirto, cunugaas waxa weeyahay ama maaragtay luuqado kale lagu maaragtay looga dhiga wax walbo sidii la rabay uma baahi beelayo. Marka caruurtaas hadday kitaabka Ilaahay af Soomaali noogu tafsiireen oy fahmeen, oo gabaygii ay af Soomaali noogu gabyeen, oo maaragtay af Soomaali nogula hadleen, oo axkaamtii tajwiidka ahee la weydiiyey ee af Soomaali noogu sheegeen, oy sidaa u xifsan yihiin, meesha waxaa ka soo muuqato wax badan oo khayr ah. Marka waa wax lagu farxo. Cunugaas markuu 5 sano ama 6 sano meeshan ku jiro kitaabka Ilaahay u xifdiyo, waxaa weeye isagaaba macallin noqonaya. Marka arrinta ayada, walaalayaalow, waa arrin farxad leh, waa arrin qiimo badan, waa arrin maaragtay aad maaragtay in loo garab istaago oo loo dhiirigeliyo u baahan tahay. Marka cibaadadaas iyo bishaas soonan ku jirno ayay qeyb ka mid ah tahay in kitaabka Ilaahay la aqriyo. Afarta arrimood ee ugu waaweyn bishan soon: soonkaa la sooman yahay ee waajibka ah, salaadahaas maaragtay jamaacada lagu tukado hadday sunno tahay iyo hadday faradba tahay oo lagu dadaalo, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la aqriyo oo maaragtay la barto oo la daryeelo oo laga warqabo, leanna waa bishii Ilaahay soo dejiyey, waa bishii Qur'aanka, waa bishii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu Jibriil u imaado uu markasta Qur-aanka la muraajacayn jiray oo uu ka dhegeysan jiray ee isla wadi jireen. Arrinta afraad waa bisha sadaqada, dadka masaakiinta loo naxariisto, wax la bixiyo, wax lala baxo, ajirka iyo khayraadka uu bato waay. Leanna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ninka dadka ugu deeqda badan, ajwad nnaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin deeq badan buu ahaa, dadka ninka ugu deeq badan buu ahaa, gaal iyo muslimba waa laisla qiray arrinta ayada. Maca daalika waxaa la yidhi waqtigii Ramadaan la gaaray uu sii deeq badnaa. Marka in deeqda la badiyo oo maaragtay Ilaahay Qur-aankiisa iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayadoo maaragtay la raacayo oo lagu dhaqmayo, in maaragtay dadaalkaa la wado, khayrkaa la wado, rag iyo dumar, ayaduna waa wax loo baahan yahay. Walaalayaalow, Hal qodob baan kusoo koobi maadaama Ramadaan ayta kulayl la yar jiro. Halka qodob waxaa weeye, su-aalaan idin weydiiye, weligiin maaragteen lulimo ama malalaay ama samaaki waxaa dhahdaba biyo la-aan meel taagan oo nool oo ordaa? Weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen? Weli lama arag, sooma? Qofka bani aadamkana diin la-aan sida malayga uusan biyo la-aan u noolaanin, uusan u noolaan karin diin la-aan. Diinteena Islaamka waxaa weeye dhinaca ugama bixi karno. Dhinac haddaan uga baxno waan dhimanayna oo baktinayna. Waa diin Ilaahay inaan ku noolaano Ilaahay noogu soo dejiy. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alanfaal waa kii istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Marka noolal aan diin ahayn ma jirto. Qofkana noloshiisa wuxuu raaxad dareemayaa oo wuxuu barwaaqo dareemayaa oo wuxuu kalsooni dareemayaa hadba inta ay la eg tahay ku dhaqanka diintiisa, barashada diintiisa, daryeelidda diintiisa, ka warhayga diintiisa, u dabacsanaanta diintiisa. Qofka intaas buu raaxad dareemayaa. Kullamaa qofka uu dhinac oga sii durko, waxaa leeyahay wuu sii daciifaya, wuu sii dabardaraynaya. Aad ba maaragtay waxaa maaragtay aan rabaa inaan naftayda idinkaba idinkugu dhiirigeliyo. Ilaahay baa inagu manaystay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum, rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay baa inagu manaystay: bal illaahu yaminu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa nagu manaystay islaamnimadan iyo iimaankan iyo qur'aankan iyo nabadgelyadan iyo barwaaqadan. Ilaahay aan uga mahad celino. Ilmaheena gabayga ay tirinayaan waxaa ka mid ahaa su-aasha carruurta isweydiinayeen inaan maqlayseen mooye: war kuwa waddooyinka taagan ee ummadda dhacaayo ee dhibaatada waa muslimiin sooma? Waa ilmaheena Soomaaliyeed. Ilmaha abaabintii hore iyo maaragtay tarbiyadii baa ka dhuntay. Hadday tarbiyadii meeshii dhuntayna, waxaa soo baxay dad jirkana bani aadam ooga eg, ficilka iyo dhaqankana dugaagga ooga eg iyo duurjoogta. Maxaa yeelay waxa ay dilayaan iyo waxa ay dhacayaan iyo waxa ay maaragtay dhaawacayaan waa dadki iyaga la dhashay ee hadday dhintaan xabaali lahaa, u duceyn lahaa, ee hadday nool yihiin dhaqaalayn lahaa, ee ay ku tiirsanaayeen, la-aantood aysan noolaan karin ayaa wey waxay waxa ku samaynayaan. Laakiin dadka haddii sidan loo galo oo sidan loo dhaqaalayo oo macallinkii ay ka arkaan macallin naxariis badan oo tawjiihinayo oo mustaqbalkoodii dhisayo, oo waalidkii ka arkaan waalid jecel oo gacanta wado oo maaragtay meel fiican u wado, dad waxaa soo bixi marka naxariisto. Waxyaalaha la ogaada waxaa ka mid ah cunug walbo macallimiinta waxaan u malaynaya hadda barnaamijkan waa barnaamij wax badan xumbaarsan saan hadda ka dareemay. Anigu ma ihi dadka barnaamijkan bartay, laakiin waa u ciil qabaa inaan barto insha Allahu tacaala. Idinka hadda waxa weeye waalidiinta ana waxaa laga yaaba inayna daryeelin, laakiin isagoo xilliga waxay ku maamahan baa malaynaya asiyo kujua kudhamini waxa inaan ku aqoonin kuma daryeelo qofka. Ani haddan dahab waddadaan kusoo arka isagoo dhagaxa dee maba garanayay, laakiin waxaa laga yaabaa qofka yaqaano intuu dhagaxii garto inuu yidhaha nacam, alla ilahi dhagaxan raadinaya waaka dhagaxan qiimihiisa anaa garanayo. Waxaa weeye walaalayaalo, barnaamijkan barnaamij aada u qiimo badan waaye. Tarbiyada waxyaalaha la ogaado marka masaajidda iyo maraakista iyo meelaha lagu ogaado waxaa ka mid ah cunug walbo gurigooda ficilka ka jira iyo dhaqan ka jiro oo banaanka la taga. Haddaad aragto cunug dad ka dhaco oo ka dakhro oo dagaal badan oo cunug agtiisa uu qaniino halkaa ka jiro, cunugaa taariikhda hadda dib u raacdo waxbaa jira gurigaa dagaal ka jira. Annaga dhaqankeenan wuxuu iska noqdayba dhaqan dagaal iyo dhaqan maaragtay aflagaado iyo dhaqan maaragtay xarbi. Maxaa yeelay cunugii hooyadii baa soo garaaci, hooyadii baa habaari, aabihii baa dagaal, hooyadii aabihii baa isdagaali, carruurtii baa isdagaali, kii yara iyo kii weynaa, deriskii baa isdagaali, dugsiga hadduu tago macalinka baa ulinka la taagan, iskuulka hadduu tago sidoo kale, bulshadii waddada socotay wax unbaa bilaabo isla dhicyo socdo. Marka dhibaato waay. Xaggee marka nabad joogtaa? Marka caadadaas buu cunuga la qabsanaya. Laakiin haddii meel nabado ixtiraam iyo isu ducayn iyo isjecelaasho iyo maaragtay isu tulid iyo maaragtay daryeelid iyo istixgelin ay ka jirto, hadduu cunug kusoo barbaaro, Wuxuu isku dayey inuu sidii ayada u dhaqan geliyo. Macallimiinta qaar baa waxay nooga sheekeynayeen carruur iskuba maarata inay iscanaantaan markay rabaan, aabaha janna alla geliy, ya Ilaahay jannada ku geli, maxaa adigu xasaa u yeeli? Waaba xanaaq, waba xanaaq cunuga saasaaba ka dhaba. Marka walaalayaalow, carruurteenna aan ereyo wanaagsan ku dhahno, aan u ducayno, aan u turno, aan tawjiihino. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo abaalgudo aakharo iyo adduunbo ubaxaas quruxda badan een waktigeenna iyo maalkeenna iyo danteena oo dhan gelinay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga abaalgudo aakharo iyo adduunbo si wanaagsan oo maaragtay khayr ana uu noogu abaalgudo. Jazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
Barnaamijkii xafladda madrasada Ikhlaas waxaan weli ku jirnaa kelimadii marti sharafta aan siineynay. Waxaa kaloo inagu xigaa oo insha Allahu tacaala kelimad inoo soo jeedin doonaa oo haddayna dee imtixaanka qaadayay, laakiin weli aana nala hadlin dareenkiisa iyo wixii ma taqaannaa dardaaran aan la siinin, oo kelimad kooban siinaya Sheekh Daauud insha Allahu tacaala, si maadaama uu yahay culammada barnaamijkan xog ogaalka u ah, in badanna dowraadka ka qayb galay, barnaamijkiina soo saaray. Kolley Sheekh Daauud waxaan maleynayaa waagi hore iyo haddaad ka qosol badan tahay, sababta ah Sheekh Daauud wuxuu ka mid yahay culammada barnaamijkan aadka u dhaqangeliyey, haddana in badan macallin soo ahaa oo gacantiisa dad badan Ilaahay uu ku aflixiyey, ducaadana ka mid ah. Haddana hase ahaatee waxaa waaye dadka hadda barnaamijkan dib loogu soo laabto oo laga faa'iidaysto ayuu ka mid yahay, kheyr Allaha siiyo. Waaga hore ilmaha waa lagu dhib badnaa oo dhibkoodii iyo hayntoodii dhib ahayd barnaamijka, laakiin wax badan buu Ilaahay noogu fududeeyey. Marka si sheekha wixii dardaaran ah iyo macallimiinta, maadaama macallimiin badan ay fadhiyaan, uu siiyo iyo wixii insha Allahu tacaala markaska uu ku soo kordhin lahaa uu dareenkiis la wadaago. Sheekh Calina wuxuu yiri barnaamijka inaan bilaabo aad baan u jeclaan lahaa, asagoo haddana culummada ka mid ah oona macallin aan ahayn, imaam ah oo mujahid ah oo qofkii yaqaana yaqaano, yaa haddana weli faruurtuu qaniisanaya.
Barnaamijkan horta markii ilmaha la barayo shuruud buu qabaa, yani looga baahan yahay intii la awoodi karo. Shuruudda waxaa ka mid ah ilmaha horta inay majmuuco yihiin oo isla socdaan. Hal maalin barnaamijkan loo bilaabo ay isla bogaan hal mar hadday suurta Ilaahay suurto geliyo, inkastoo lagu xisaabtamay xanuun iyo safar iyo wax walba, laakiin inta barnaamijkaa la wado hataa ardayda waxyaalahan waalidka ku dhahna waxaa ka mid ah cunugu madaxa laga hayo xanuunsiya, Panadol soo sii baan dhahna, Panadol soo dir. Maxaa yeele darsiga maanta la sharxay baab muduudoo kale maanta haddii la sharxo cunuga waa ka tegey, lama qabsan kara beri. Marka bal waalidka taa in la ogaado oo maasha Allah la dadaalo, cunugii cid oga teg iyo waxba. Haweenka weliba in badan waxaa jira, khayr Allah siiyo, ayagaa nala shaqeeyaan oo waalidka markii la dhaho waxa aan aad iskugu xirannahay waa haweenka. Runta markaan sheego laga yaabo aabaabo inuu jiraa, laakiin haddii xaflaha la imaan la dhaho, haddii ardayda maaragta khidmad yar ee laga qaadayo, hadday waalid ugu yeerto dadka ku imaanayo waa hooyooyinka, Ilaaha barakeeyo. Haddana kuwa badan waxaa iska yar jira xoogaa inay inta cunuga oga teg, cidda oga teg iyo wax badan baa iska jira. Marka horta barnaamijka wuxuu u baahan yahay in aan ardayga gogoyn laga ilaaliyo. Tan labaad, macallin khaas inay leeyihiin waa ardayda oo barnaamijka la baraayo, oo macalinka marna uu arday kale qur-aanka u meerinin, marna ayaga u ahayn. Waa inuu gooni u ahaado qolkooda, inayna 20 ka badanin, 20 iyo wixii ka yar leeyihiin. Marka waana barnaamij runta markaa inii sheego taqriiban ardaygii waxay ku xiran tahay ardayda qaabka yihiin. Arday yar yara marmar 5 jir baan qabanaa oon barnaamijkan barnaa, 6 jir waa okay, wuu ku fiican yahay isaga. Marka fahmada ardayga ku xiran tahay in badan waa la isku wadi. Marka waxay haddii la awoodda hadda waa aragtiin meeshaan ku jirno iyo qolalka iyo madaarista meel fiican oo waasac ma laha, laakiin intii la awoodi kara in haya goonin waxooda loo siiyo, macallin khaas ay lahaadaan, gogoyntana laga ilaaliyo. Waalidka naftiisa ardayda uu soo diyaariyo mar walbo uu ardayga maar soo dhiirigeliyo. Waxaa kaloo ardayda aan darihii hore anigana ilaa hadlaya, marka runta idin sheego, dadka ardayda aad u garaacaan ku jira, runtaa idin sheegi, waaga 2009kii yaan bilaabay ani meel aan markaa furay. Inta ka hore meel baan macalinka ahaa, ardayda aad baan u ciqaabi jiray. Runta markaa inay sheego, aniga naftaydaaba ka nastay baad arrintii, Anigaba cariga igu hayso markaa inuu dhiigkar igu dhaca iga soo dhawaado. Maxaa yeele maanta haddaa kan garaacdo, kan garaacdo, kan garaacdo, adiga baa xiiqi adoo nafta ku haysa gobol kuu dhici. Haddana maanta anagoo isu qoslahayno oo maasha Allah oo kalna ninac aan tuuri, kii wax ka jawaabo kol buskud aan tuuri, kharaj buu u baahan barnaamijkan. Bedelka usha waxaan gelinay inaa buskudka uu ku yaallo meesha ku yaallo oo ninac ku yaallo, ardayga wax ka jawaaba aa u tuurto. Kii kale marka uu arko ardayga wax u yeerin oo garaacin oo oonhayo oo intuu gafa aan waxba la siiyo oo kan kale la siiyo. Marka waxay keenaysaa dhiirigelin badan bay maarata arrintaa keentay ardayda inay la jeclaadaan. Ardayda hore qur-aanka u bogay oo barkood jaamacada akhristaan, in yaroo Ilaah u naxariistinay barkood waxaa laga yaabaa inay xagga iga maraan ama waa ushin cilada. Kuwa hadda barnaamijka intaan bilownana cabsi iska daaya, way kusoo yeeyaanayn, toosay kugu imaanayn. Marka baaraka Allahu fiikum, barnaamijkaas saasuu u baahan yahay. Marka maamooyinka khayr lahana siiyo, usha iyo aflagaadada iyo wax walba guriga in marka la jooga laga ilaaliyo ilmaha iyo habaarkaba insha Allah, waxyaalahaas oo dhan oo si fiican loo dhiirigeliyo u baahan yihiin. Marka intaasaa kusoo gaaban, baaraka Allahu fiikum. Sheekhana wuu mahadsan yahay, Sheekh Maxamed Awal. Hor u socaan ku leeyahay, xafladii labaada ilmaha u qabatay waaye. Marka barnaamijka waa kuu dhaqan galay, hor u soco, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Allahu khayran Sheekh Daauud. Kelimadda waan kugu dirqanay, laakiin waxoogaa waa laga faa'iidaystay. Marka inaa hadasho waan rabnayo, maadaama waxaa la yidhi fas'al bihi khabiiran. Marka maadaama xoog ogaal ay ahayd, xitaa cala al aqal waalidiintii barnaamijkan intooda badan kama dhaadhacsano. Marka in isxilqaamaan oo macalinkii waxyaalihii uu u baahan yahay ay ku saaciideeyaan, oo waqtiga ay ka mid tahay ardayga in waqtigiisa loo ilaaliyo, in mataqaanaaye ardada barnaamijka marka loo bilaabo hadday mar qeyb heraan, dee qeybta hertay laba mid waaye: in macalinka loo qabto kuwa haddana dhinac laga soo dhiso, ama ma ahee in qeybta dambe ay sugaan haddana. Marka waxaa khalal baa waxaa dhacaya waxbarashadii, khalal baa ku dhacayo, leanna macalinkii mathalan hadda madrasada ama waxaa laga hal qol inay tahay, macalinkii marka ardayda markuu soo dhiso oo qeyb ama ay xanuunsato ama safar aado ama iskuullada la xiro holle iska aadaan ama waxyaalo soo dhaco, macalinka marka ma kuwii dambe ka fikiraya, ma kuwii hore hore usii wadaya? Macalinkii marka waxaa ku dhacaya fashal baa ku dhacaya. Fashalka marka macalinkii waxaa sabab u ah waalidkii. Marka barnaamijkan marka waa barnaamij marka hore la dhaqangelinaya aad u adag, laakiin marka laisla fahmo waalidkii iyo ardadii iyo macalimiintii wada shaqayntooda aad u fiicnaanayso. Marka waalidiintii in macalinka arrinkaa lagu garab istaago oo arrinkaa loo dulqaato, oo xitaa marmar hadduu macalinka kaa codsado cunugaagi, mathalan waxaa laga yaabaa oo dhacdaa in cunugii madrase kale laga soo bixiyo, qur-aankaa laga yaaba 5 jus 6 jus inuu hore usii maray, laakiin waxba u aqoonin. Marka hadduu macalinkii markuu kaa codsado inuu dib u celiyo oo ilmihii asaasiyaadka uu kasoo dhiso, ka qaado, sababtoo ah waxaa dhacayso inaad ka diido oo barnaamijkan markuu ugu badan yahay sanad buu soconayaa. Sanadkii marka macalinkii aad ka diiday kuwii ka dambeeyey la soo saaro, asaga weli hingaadiisa ay kicin. Marka taas marka ciladaas waalidiinta waan ku baraarujinaynaa in macalinka waa asaga dhakhtarka ilmaha waay, asagaa maslaxadooda garanaya. Marka in loo daayo oo lala tashto oo wixii macalinka markaa uu ra'yi ahaan uu qabo uu kula wadaago, oo awoodda loo siiyo macalinka inuu ra'yigiisa kula wadaago. Waalidiin waxaa jira xitaa macalinka markuu ay soo hor istaagaan uu xoogaa u dhahay wartan haddaad la hadasho ama wax badan halaysaa. Marka macalinka naftiisa in kalsooni la siiyo oo waalidka asaga naftiisa uu macalinka intuu meelaha gadaal wax ka sheegi lahaa, marka ayada macalinkaaga waa ilmaha waalidkooda, marka waxaad dhihi leed dheh, laakiin meelaha amboogada ku gadanaysay meelaha haddaa wax ka dhahdo macalinka kolley waa uun Soomaaliyana warkuu soo gaari. Marka wax badan baa isbedelayo oo macnaha ardadii ay ku dhacayso oona inay horumar gaarin. Marka macalinka in lala tashto, macalinkina waalidku la tashto, ardadii marka saa ay kusoo baxaan. Ayadana sheekha hadalkiisaan raacin lahaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culamada igu horreeyeen ee waadiiwaane waxay sheegeen maaniga intuu maan u dhaawacayaa. Waa bil Ramadaan oo barakaysan, jamacan aan isugu imaanay aan ama muusayna kitaabka Ilaahay weeye. Marka Ilaahay waan ka codsanaynaa kuma kala xoganahay inuu nagu daro insha Allah. Waxaa waaye waayahan dambe dugsiyada, waagii hore waxaa la dhihi jiray dugsiyaha ma dadaalaan, iskuullada unbaa inta badan gacanta lagu hayaa. Marka maasha Allah waalidiinta iyo ilaa macallimiinta ka dhexleh xafladaadkii la qabanahayay iyo xaaladaha ay ku waxaad moodaa beryahan inay aad xagga diinta lagu dadaalahay. Ilaahay mahada iskale, alxamdulilah. Markaas madrasatu Ikhlaas Wixii maanta ay soo saartay waxaa annaga martida aan ku sharafnay oo la qiiloonay bay ahayd. Marka maasha Allah, macalinka waa macalin aad u dadaalahayo. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ka fursadda iyada ka faa'iidaystaan. Macalinka sidan u dadaalahay khibraddan uu macalinka leeyahay, ilmaha uu saa usoo saaray qur-aanka iska akrinaya meel ay gaarin, nin walba ma haysto. Marka waalidiinta fursad waayo inay ka faa'iidaystaan, macalinkana ay la shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Sidii Sheekh Daawuud uu sheegay, khayr Allah siiyo, shuruud badan buu barnaamijku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay makaan khaas buu u baahan yahay, macalin khaas buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaala jawaa'is ilmaha in la siiyo, lianna ilmaha marka hore macalimiin baan hayaa waa naqaanaa, waa la garaaci jiray. Marka garaaci baa ilmaha laga daynhayaa. Garaaci haddii laga daayana, imaa ciqaab wa imaa thawaab. Haddii qaraaci laga daayo, ilmihii waa ini la siiyo, maxaa la dhihi jiray, jawaa'is la siiyo, waxay ku farxaan la siiyo. Marka waxaana haddii kule kharash bay u baahan tahay. Marka waalidiinta xaaladda ayada ah inay la socdaan oo macalinka la shaqeeyaan. Waxaan waa kitaabka Ilaahay, kitaabkana in la isku kaalmaysto, macalin iyo arday iyo waalidka intii oo soo diyaarsan in la helo. Markaan buu ilmahaada adiga wax kuu baran karaa, diintina aad kor usoo qaadaysaa. Rasuulka salawatullahi caleyh wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada kitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Dad buu Ilaahay kitaabkan kor ugu qaaday. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka kitaabka uu kor ugu qaaday inay bulshadeenna Ilaahay annaga naga dhigo. Rasuulku wuxuu kaloo leeyahay: "Iqra'u alqur'aana fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya, hadow qiyaamaha wuxuu imaan doonaa asagoo dadkii asxaabtiisa akhrin jiray u shafaaci qaadaya oo Ilaahay u ergeynaya u imaan doonaa. Marka dee qur-aanka haddaadan baranin oodan akhrin intaad adduunka joogto, aakhara intuu kugu shafaaci qaadi maadba soo akhrin. Inaad adduunka ku barato ood ku akhriso ayaa loo baahanya. Barnaamijkana nin kasta qur-aanka ama arday oo yaro dhaalib ha ahaade ama qof weyn ha ahaadee, ninkii barto isagoo shalay caamo ah oo waxba garanayn, maanta hadduu barnaamijkan qaato, min fadlillaahi wuu qur-aankii wuu akrinaya. Saad ilmaha arkaysiin, dadka weyn baa loo akrin karaa. Marka bulshada dhan baan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijka, macalinkana ay la shaqeeyaan oo ay dadaalaan. Taasaan kusoo koobaya kelimadeyda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Akhyaarta culimadiinka, martisharafka, waalidiinta, ardayda madrasada Ikhlaas, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta qiimaha badan kadib, waxaan ku faraxsannahay ayadoo bil Ramadaan la joogo ardaydii madrasada waxyaabihii ay noo soo bandhigtay ee kala duwanaa ee aadka u qiimaha badnaa ee wada dhegaysanaynay, ee tafsiirka lahaa, ee xadiidta lahaa, soo dhaweynta lahaa, gabayga lahaa iyo dhammaan culimadii ugu horreysay mikrofoonka qabsatay waxyaabihii qiimaha badnaa ay ka sheekeynayeen, aad baan ugu faraxsanahay. Intaas kadib, hadalka xoogaa bir Ramadaanna waa la jooga, waa laga kulul yahay. Waan soo gabagabeyn in yaroo dardaarana ayaan ardayda iyo waalidiinta ayaan halkan ugu soo jeedinayaa. Runtii macalinka dadaal badan baa meesha ka muuqday uu bixiyey, ardayda ku bixiyey. Haddii waad mahadsan tahay aan la dhihinna, xoogaa macalinka naftirkiisa dhiirigelin buu u baahan yahayo. Haddii waalidkii ilmihiisa sidan loo soo saaray uusan farxad u muujinin macalinka, oo macalinkii waad mahadsan tahay la dhihin, oo kitaabka Ilaahay ee ilmaha uu baraya lagu ixtiraamin, macalinkii waxaa imaanaysa inay qalbijab u dareemo, camalkii iyo baridii ilmihiina uu ka qashdhaco. Marka waalidiinta waxaan leeyahay u mahadceliya macalinka. Waxay ka dhigan tahay haddii aad ixtiraamtaan inaad kitaabka Ilaahay ixtiraamteen, macalinka haddaad ixtiraamtaan. Ilmihiina waa looyahay. Waagii hore sidii qur-aanka lagu soo baran jiray miyiga, macalinka inta badan waxaa laga yaabaa reer iska guuraa ah uu iska dhex socon jiray oo qur-aanka ilmaha u bari jiray. Marka waalidiintu dadkii waagi hore marka qur-aanka aad bay u ixtiraami jireen, macalinka dhigayana sidii kitaabka u ixtiraami jireen oo kale u ixtiraami jireen. Hooyada marka Waxaa laga yaabaa lug intii la solay hilib ah oo mara lagu duuduubay in macalinka loo dhiibo. Dhiilka caanaha oo reerka deriska kulle ay iska ururiyeen oo xirsi la dhaho yaa dugsiga iska dhex ooli jiray. Ninkii miyii soo maray oo dugsiga soo dhigtay baa garan. Macalinka dhiilkiisa marka ma barmi jirin. Waxaa laga yaabaa inuu reerkiisaba un dhex socon, reerka un dhex gurayn oo keliga u yahay. Aqal baa loo dhisi, cuntadiisii, wixigiisii. Ardaygu markuu saa meeshuu rabo u gaarana neefkiisii, qur-aanku markuu dhameeyana xoolo nool baa la siin jiray. Hadda wixii ma jirto, xoogaa khidmuun baa la bixiyaa. Khidmada baa laga yaabaa weliba inay macalinka lagu yara dhigo. Marka waalidiinta ka ducaysta macalinka, ilmihiinana uga duceeya. Hadalka waxba yaanan sii dheeraynin. Ilaahi subxaanahu watacaala fadhigeennan dambi dhaaf Allaha nooga dhigo. Ubadkaas ubaxa ah ee Ilaahay idinku irsaaqay, ee markii saa af Soomaaliga loogu hadlay ee 5 jir u gaadhay aad kitaabka Ilaahay keensateen, Ilaahay idan siiyey, kuwii idan anfaco oo dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaco Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ummadda iyo diinta islaamka waxu qabta Allaha ka dhigo. Intaas baan hadalka soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، أولا وقبل كل شيء إلهي وهم علينا سبحانه وتعالى allihii nagu manaystay islaamnimada iyo iimaanka. Allahaasa maaragtay yaa mahad oo dhan Allahaasa mudan subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib, halkan waxaan iskugu imaanay amaakinta ugu ficnayd. Amaakinyaha way badan yihiin, meelaha maaragtay dadka ay iskugu imaadaan way badan yihiin. Amaakinta maaragtay u khayr badan ayaa halkan maaragtay iskugu imaanay. Waxay ay tahay bil Ramadaan oo maaragtay ay dadka sooman yihiin. Marka ikhwaani fillaah, Soomaalida waxay tidhaahaa nin kaa af badan ama kaa cilmi badan hadduu hadlo waa ku goofiyaa, macnaha wixii aa ku hadli lahayd oo dhanbo hor buu usii qaadanhayaa. Marka kolley aniga waxaa weeyaan anoo ku hadlaya afka waalidka ee maaragtay rag iyo dumarbo, horta waxaan hilmaamay culummadii sharafta lahayd iyo waalidiintii rag iyo dumarba iyo marti sharafkii kale. Waa salaamantihiin, soo dhowaada, baaraka allahu fiikum. Waxaan joognaa markiska la yidhaaho Markisul Ikhlaas. Waa arkayseen, Soomaalida waxay tidhaahaa il waxay aragtay ilaalo ka dheer. Waa arkaysaan ilmahaas yaryarka ee da'yarta ah ee hataa maaragtay tobankooda maaragtay laga yaabaa qaarkooda inuusan dhammaanin, waxyaalihii ay soo bandhigeen ay nagu dul akhriyeen waa arkaysaan. Tartiibta iyo tarbiyada iyo tasjiiciga meesha ka muuqdo waa arkaysaan. Runtii dadkii hore ee aabbayaalkanaga khayr ilaha siiye qur-aanka na soo bareen iyo culummadii hore waxay aad iyo aad ay usii dadaalahayeen, laakiin sidan lama haysanin. Ninka asaga oo qur'aanka xaafid ku ah, diintii wax ka yaqaano, yaa maca daalika hadduu arko kalimaad munkar ah ayuusan maaragtay dadkii ka nahyini karin, oo dadkii maaragtay tasjiiciskii iyo maaragtay tadriibkii iyo tarbiyadii iyo wixii oo dhan baa maaragtay dadkii ka maqan. Waa arkaysaa Markisul Ikhlaas khayr ilaha siiyo wuxuu soo bandhigay ilmaha da'yarta ah ee af Soomaaliya ay ku hadleen, ay noogu gabyeen, qur-aanka siday u akhriyeen, sida tarxiibka ay noo soo dhoweeyeen, sida anaashiidda ay u qaadeen, sida maaragtay ay annagoo dhan maaragtay jirkana ay u gilgileen. Waa mid maaragtay aad iyo aad maaragtay dadka ay u arkahayaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ikhwaanii fillaah, ilmahaas ayaga ah waalidiinta haddaan nahay waxaa noolaga baahan yahay ilmahaas maskaxda waxaa loogu shubay bilaash maaha. Maxaa u malaynaysaan waktiga galay iyo juhdiga galay iyo maaragtay intaasoo maaragtay rafaad ah? Laga yaabo macalinka khidmo keli inuu helo, khidmo keli oo weliba ku yar inuu maaragtay uu gacantiisa gaadho. Khayr alla Sheekh Maxamed Awel markiisu maaragtay Ikhlaas aad iyo aad baan annagana kugu ducaynayna haddaan nahay waalidiintii.
Maxaase ilmahanagii baa soo qaaday, waa soo dhistay. Marka waxaan rajaynaynaa meeshan khayrka badan iyo calaamooyinka badan iyo khayraadka badan ee ka soo ifihayo, markay ilmahan meeshoodii ay gaaraan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu dad culamo ah oo ma aragtay gaaray iktifaa daati inay ahaadaan. Marka ikhwaani fillaah, macalinka aan u ducayno waa annaga waalidka, anoo afka waalidka ku hadlaya, inkastoo Sheekh Cabdulcasiis uu iga dambayn doono, anoo afka waalidka ku hadlaya rag iyo dumarba. Macalimo waa mahadsan tahay, macalinka waa mahadsan yahay, diintaa uu baray iyo ilmahaas iyo u dadaalay. Carabiga wuxuu dhahaa man jadda wajada waman saara cala darbi wasala, ay cala ariiqi, ninkii wadda saarnaado wuu ungaari. Maxaa weeyaan wadaadihii intay ku fikireen arrintan soo curiyeenna khayr Allah ha siiyo. Dadka waalidiinta ee waxaan kula dardaarmahayaa macalinka inaan garab istaagno, Madrasatul Ikhlaas aan garab istaagno, hiil iyo hoohooba maaragtay aan ku garab istaagno, siduu masjid maaragtay madarasadan ay kor ugu soo kici lahayd oo in badan oo maaragtay hadda ka maqan intay ugu soo biiraan ilmaha muslimiinta ay uga faa'iidaystaan. Waa ogsoon tihiin diinta dhaqaale la'aan ma soconayso, wax kasta oo dhaqaalu u baahan yahay. Macalinka haddaan la garab istaagin, loo ducaynin, la tasjiicinin, waa mahadsan tahay la dhihin, maaragtay waxaa weeyaan niyadii baa ka jabaysaayo, maaragtay waxaaba laga yaaba inkastoo asaga ummaddaa uu ku xirnaan, laakiin waa maca daalika waa mid loo baahan yahay. Macalimo waa mahadsan tahay, annaga waalidkana maaragtay kolna kuma hilmaami doono, kolla kuma hilmaami doono, waan ku garab taagannahay hiil iyo hoolaba. Baaraka Allahu fiikum. Diintaas aa maaragtay ilmahaas yaryarka ee aa diinta ku shubtay, tacliintaa faraha badan iyo ifkaa faraha badan ee meesha ka soo muuqdo, awalan adiga Ilaahay ha kugu xifdiyo, adiga waalidiintaada iyo ehelkaada iyo wixigaada Ilaahay ha kugu barakeeyo. Marka intaasaan kelimadeyda kusoo gabagabayn lahaa.
Alxamdulilah wathanaa lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaah subxana wataala mahad ka leh allihii nagu galaystay nicmadan aada u weyn. Waa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaan damacno inaan tirino ma soo koobi karno. Keliya waxaa waaye shukriga inaan badino. Culamada soo qayb gashay iyo waalidiinta meesha maarata xafladda ka soo qabaysay dhammaantood inaan salaamo, salaamta islaamkaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama aan nahay dadka waalidiintii maarata markaska ilmaha ay u dhiganayeen, xaqiiqatan waxaan muujinaynaa maaragtay shucuur ama maarata waxaan muujinaynaa maaragtay farax aan bidaaye iyo nihaayatoona aan lahayn. Maxaa yeelay macalinkeena khayr Allah siiyo, wuu noo hagar baxay caruurta, maarata wax buu noo baray. Inta badan anigu waxaan ahay nin macalin oo macalin iskuul baan ahay, dibiddan ka shaqeeya. Marka ciyaalkaas dugsiga ku jiraan ama maarata markaska dhiganayin, inta badan hataa anigoo maarata meeshaa jira marmar wuu soo wacay: "Macalin, ma ogaata isaga inaan meesha jiro?" Isaga macalin Cabdilcasiis haye, aawey, aawey ninkii Abubakar ma arki, ninkii hebel ma arki, ma arkaysa. Markaasaa laga yaaba aniga inaan maamada galo. Kheyr Allaasi maamadana, kheyr Allaasi, waan u duceynaya, maxaa yeele garab weyn bay ii tahay. Ilmaha maarata inta badan ayaa iyagaa daba taagneed oo maarata markaska iyo maarata diinta iyo maarata dugsiga inta badan maarata ku qalqaalinaysa. Marka alxamdulilah waxaan leenahay maarata markaska Ilaahay noo ziyaadiyo, wax istifaado fara badan aan ka helnay, ma arkaysa. Marka waxaan leenahay macalinkeena Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, hiil iyo hoolna maarata waan la garab taagannahay. Marka waxaan dhammaanteen naga codsanaya maarata inaan noo duceysayno markaska hor uu maarata laaba aan caadi ahayn uu qaado, tartanka intaan ka gudubno maraakiista kale gaaris maarata iyo caalamka aan la tartamno insha Allah.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta, culimada, wayooyinka, dhammaan waa salaamahayaa. Waad mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladda ayada quruxda badan. Marka caruurta hadda waxay soo saareen waa la arkayaa, ninna kama qarsoono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta la barahayay qaybta dambe anigana dib dambe ka aflixi doontaan ku jiraa. Wuu mahadsan yahay Cabdi Maxamed Awal, Allaha barakeeyo. Dugsiga annaga wuu iska dhaliilo badan yahay, faan ma laho, derbi ma laho. Marka waxaan ka codsanayaa waalidiinta dugsiga, waxaan rabaa in maaragtay loo kaco, garab loo noqdo.
Macalinka aan garab istaagno, maaragtay Ilaahay kitaabkiisa aan garab istaagno. Ilmaheena waad arkaysan sida wax loo baray. Innaga haweenka aan soo galno, ilmaheena maaragtay sidaan hadda aan ku wadna iyo kasii fiican aan ka dhigno. Dameeraha iska soo galahayaan, marka fence buu u baahan yahay, farm buu u baahan yahay. Qol hal qol weeye, qolkii wuu kulul yahay, wuxuu u baahan yahay qol labaad. Marka sidii maaragtay ee dugsigaas aan u dhisi lahayn oon u garab istaagi lahayn baan anigu aan ka hadlahayaa. Marka arrintaasaan rabaa in laygu garab istaago oo maaragtay laygu kaalmeeyo insha Allah. Dugsiga macalinka waxaan rabaa inay maaragtay wixii xagga tarbiyadana looga haro oo maaragtay sheekha iyo ilmihiisana laysu daayo oo lagu garab istaago sheekha, oo sheekha aan ka duceysano. Hadal waa dhammayseen, waxba miina hambaynin, Allah idin barakeeyo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadsan isu keenna keenay. Marka waxaan codsanayaa inay maaragtay dugsigan sidan loo bedelo, sidan laga bedelo oon garab istaagno dugsiga.
Halkaas waxaa inagu soo gabagaboobay xafladdii markaska uu u qabtay ardada ka gudbay marxaladda asaasiyaadka ama marxaladda farbarka ka gudbay ayaa halkaas maanta uu qabanayay xaflad. Waxaan si mahad leh ugu mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala awalan, uma waalidiinta kasoo qayb galay, culummada, macalimiinta, marti sharafta, dhammaantiin waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay waalidiinta sharafta lan idinkana hor u socda markaskiini insha Allahu tacaala, sidaa isi ka wanaagsan usii garab istaaga.